Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali ayaa ka hadlay celinta Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ee magaalada Boorama. Waxaanu fariin u diray ugaaskaasi, waxaanu yidhi:
Su-aashaad weydiisay ee Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, horta waa ugaas dhaqan, waa ugaas ku soo abtirsaday 19 ugaas. Markaynu halkaan idhaa ku soo abtirsadaasi, waxay noqonaysaa dee waa fac weyn. Facweynidaasi waxa weeye waa 19-ka oo ku soo libilaabmay, isagu 19 ku yahay ayay noqonaysaa. Horta ugaaska xalayna waan dhegaystay isagoo Jigjiga ka hadlaya. Ugaasku horta waa ugaas Somaliland u dhashay, Itoobiya loo dhashay. Dadku reer Somaliland dee Itoobiyana way degan yihiin, Somaliland way degan yihiin. Ugaasku waa ugaas madax dhaqameed. Madax dhaqameedkuna kulley had iyo jeer qofka shibilkaa iyo qofka siyaasigaa waxyaalahay ku hadlayaan ayaa isaga ka xidhan madaxda dhaqanka. Mar hadduu cumaamadba qofku qaato madax dhaqameedii, waxaa ka xidhanba isaga inuu galo tobikalka ay qoladaa kala gelayso, amba siyaasi ha noqdo, amba dee qof dee shicibaba ha noqdee. Oo isagu xayndaab buu leeyahy. Isagu kow waa inuu ka shaqeeyaa nabadda, kow waa inuu islaax ka shaqeeyaa, waa laba, saddex waa inuu ka shaqeeyaa ummadda isku soo jiidashadiisa iyo islaaxintooda iyo wadajirkooda. Ugaaska inaad garanaysiiyeen kale mooyaane, markii uu dibadda ka yimid horta si ballaaran baa loo soo dhoweeyey oo sharaf iyo karaamo iyo qadarinba mudan, hadday xukuumad tahay iyo hadday tahay shacbigaba. Maalintaas maalin bay ahayd maalintaa la soo dhoweynayay. Horta maantana waa maalin kolley xukuumaddu iyadunbaa garanaysa dee celiskan iyo joojintan iyo waxa yacnihii dareenee meesha jira. Laakiin anu mar walba waxaan jecelahay kolley rag badan oo madax dhaqameed ah oo Somaliland oo la mida ayaa laba iyo saddex jeerba intaa iyo in ka badanba de way dhacday, qaar baaba xabsiga loo taxaabay. Marka waxaan keenayaa had iyo jeerba ninka madax dhaqameedka inuu iska ilaaliyo wixii dembi u soo jiidaya, dembi wixii u soo jiidaya inuu iska ilaaliyo. Ugaaskana waxaan leeyahay, war dalkaagii weeye dadku, dadkuna waa dadkaagii. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, dhaqan fac weyn baa ti ka. Waxaan odhan lahaa ugaaska kolley waxyaalo badan eego wax lafjaba kolley dee inaad iska ilaaliso. Xalay hadalladan arkayna ma yar wacnayn ugaaska. Kolley dee xisaabteeday yeelanaysaayoo waxaan celiskan iyo nidaamkan iyo waxaan waxa keenay kolley ciddii dee waxaan shaqo ku lahayd dalka dee ciddii xukuumaddan iyo dee hawsheeda iyo waxaan in dee laysla eego ayay muhiimaddu. Laakiin ugaas, hadallada lafjabka ka daa. Mar haddaad madax dhaqameed tahay, qofka bersonaalka ee barefadka ee shicibka hadalkiisu meel kuma qorna, laakiin qofka madax dhaqameedka hadalkiisu isagu uu ka duwan yahay hadallada kale ee nimanka ay ku hadlayaan dadka siyaasiga iyo qofka bersonaalka ee barefadka ee shacbigii. Marka mar walba waxaan leeyahay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, sharaf iyo karaamad naga mudan tahay. Gobolka Awdal waa hooyadii Somaliland. Cid caburisa iyo cid yacnihii kaantaroosha iyo cid caburisa ma jirto. Adeer, Somaliland baa dadkan wada yahay. Somaliland cidimo kale lahaa. Somaliland waa dal la wada leeyahay. Somaliland waa dad loo soo wada dhintay. Somaliland waa dal loo sameeyey. Marka had iyo jeer afka siyaasiga Ninka siyaasiga afkiisa inaynu ku hadallo, qofka madax dhaqameedka had iyo jeer inuu iska ilaaliya ayaa muhiima. Ugaaska waxaan aad u yar dhegaystay xalay, aad u yar. Hadallo kale waa iska sahalo, laakiin caburin iyo yacnihii dhib baa dadkayga lagu hayaa iyo dhibaatooyin baa jirto oo yacnihii waxba alli iyo wax idinku haysa iyo wax lagu hayn doona Somaliland bay leeyahay, cid walba iyagaa ka mudan. Marka ugaaska waxaan leeyahay, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodiyow, bal wixii dambe kule madax dhaqameed baato. Adduunyadu dee maanta maaha, wakhtiguna waa isrogrogaya wakhtigu. Markaas Somalilandna Somaliland waa looda leeyey, Somaliland la kala leeyahay ma jirto. Dal dhisan baynu nahay, 30 sannadood baynu dhisnayn, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantana meel wanaagsan baynu maraynaa. Marka ugaaska dee fariintaasaan gaarsiinayaa.